Yaroo ciid, yaroo ciid, hooy, haladhe, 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 intaad xaytahay xulka dumarka iyo xaragaadayn, xaragaadayn, intaad xaytahay xulka dumarka iyo xaragaadayn.
Magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda ciidda oo ay maalmo kooban ay naga xigaan. Waxaana qaar ka mid ah shacabweynaha ku dhaqan magaalo madaxda Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag oo la hadlayay TV-ga caalamiga ee Bulsho ka warrameen fafaalahooda diyaargarow iyo sida ay munaasabadda ciidda ugu diyaargaroobayaan.
Aad baa magaalada looga ciidayaa. Marka waxaan leenahay annaguna kusoo dhawaada kastambarkayaga gacmo furan, qiimo jaban, intaba waa idin haynaa. Aad iyo aad u ciidaysaan bulshadu, aad bay u fiican tahay, nabadgelyadaa fiican, waa magaalo barwaaqaysan, aad baa loogu fiican. Sida dharka ciyaalka oo kale, kabahoo kale, cabaayadahoo kale, macawisahoo kale, shaalashoo kale, dharkii ragga oo kale, intaba waxa weeye waa la iibsanayaa. Marka aad iyo aad bay u fiican tahay.
Sanadkan iyo sanadkii hore koleniyo faraq weyn baa u dhexeeya marka saa loo eego. Meheradii horta maasha Allah batay oo maxaan ku rahday dadkii ay wada hayaan, maxaan ku rahday, wada uun dhar iyo kabo iyo adigu dharkii meel kasta ay fara badan tahay. Maxaan ku rahday dadkii oo kuyu oo masaa loo kala iibsanayo, kuyu weyn loogu jiro. Marka faraqa u dhexeeya waxaan odhan karnaa faraq aad u weyn weeye, oo weliba doorkan ay xagga maxaan ku rahday wax soo saarkii iyo maxaan ku rahday xagga dadka wax u iibsanaya doorkan ay badan tahay, hadday badan tahay. Marka faraq weyn baa u dhexeeya waan leenahay marka loo eego sanadkii hore iyo sanadkan.
Aad iyo aad si wanaagsan ayaa looga ciidaya Ceerigaabo. Waxaad ka dareemaysaa dhaqaale fara badan inuu xagga xeebta kaga furan yahay magaalada. Sanadihii hore waxaa jiray xagga xeebta oo dekedu inooma furayn, xaggaa dhaqaale lagama dareemayn. Sanadkasi aad waxaa looga dareemaya xagga xeebta in dhaqaale inagaga furan yahay. Gobolka Sanaagna wuu dhaamaa gobolada kale marka loo eego xagga ciidda. Waxaad arkaysaa sida dadku adeeganayaan meheradaha, sida ay mar walba dalabkoodu usii badanayo ayay ka duwan tahay. Marka waxaynu odhan karaa sanadka dekedihii laynoo furay xagga dahabka marka la eego intaba dhaqaaluhu wayse soo tarayaa. Ciiddii hore way ka duwan tahay ciidan.
Wallahi si wanaagsan baa looga diyaar garoobay, maadaama suuqa Ceerigaabo si fiican buu u shaqaynayaa oo aad u wanaagsan, dadku si fiican bay u iibsanayaan. Suuq waa jaam haddaayoo kale 10-ka dambe waxaa lagu jiraa jaam, dad wanaagsan baa jooga, si fiican wax u iibsanaya. Dee sidii hore ma wax badan baa iska bedelay magaalada. Dhalinyarada annagoo dhallinyarahana waa shaqaysana, waa naga aragno meheradaanu ka furan, aaraaridiina waa naga tagto, waa shaqaysanana, waa naga ganacsiga ku jirna, maasha allahda.
Alaabtuna waa fiican tahay, si fiican baa suuqa wax laga iibsanayaa. Ciidan iyo ciiddii hore jawgu wuxuu wacan yahay, ciidan buu wacan yahay. Alaabaha la iibinayaa, waxaan iibinayay anigu waxaa iibinayay cali orgoon baan iibinayay, waxaan iibinayay alaabta carruurta ku ciyaaraysaan iibinayay. Marka alaabtii carruurtaan iibinayay, dharkii baan iibinaynay, jawaan wacana weeye. Marka alaabta si fiican bay u socotaa, jawgana si fiican baa wax loo iibsanaya, alaabta iska jaban tahay.
Fiican baa looga diyaar garoobay ciidku, si fiican buu u socdaa. Sanadihii hore dee qolyaha ka ganacsan jiray magaalada, laakiin iminka reer Ceerigaabo baa ganacsanaya, aad buu wanaagsan yahay. Waa maryaha, waxa weeye dharka cusub ee dee iminka la keeno magaalada.
Magaalada Ceerigaabo si wacan baa looga ciidayaa, si wacan baa ganacsigu kala socdaa. Annagoo qalabka ciyaalkaanu iibinaynaa, waa safarkii ciyaalka, ma garanaysaan. Marka waxaanu leenahay ciidda ciiddeeda Ilaahay bashbashiyo, caafimaad hanuu gaarsiiyo.
Alaabta u badan iminka la iibsadaya waxay tahay, waayo waxay u badan tahay macawsaha waaweynka, ragga waaweyn iyo suudharka u badan tahay iyo koodharka. Dadku aad iyo aad bay iibka u iibsanayaan, maasha Allah.
Munaasabadda ciidda waxaa lagu diyaargaroobayaa si fiican, si fiican baana dharka loo iibsanayaa. Dadka shacabka heer Ceergaaban oo u diyaargaroobayaan, waa ujeedaa suuq waa iska jaam. Markaa insha Allah wixii afurada marka lasoo afuro ilaa xiliya dambe dharka waa la iibsadaa. Magaaladu way shidan tahay oo waxaa loo diyaargaroobayaa ciiddii.
Ceergaabo aad bay ugu diyaargaroobayaan. Waa adiga arka magaalada buuqa iyo jaamka iyo sawaxanka, magaaladuna aad bay ugu diyaargaroobaysaa, waana ciidkiina waa soo dhow yahay. Marka macaamiishayda waan leenahay soo dhowaada, waanu soo dhoweynaynaa. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum khayr. Wax walba waa idiin haynaa, alaab walba u baahantay waa idiin haynaa, dalabka waa idinka soo wanaajinay, alaabtii ugu dambeysay baan idiin keennay. Marka soo dhowaada baan leenahay macaamiisha.
Waa Mursal Xigbaawi, TV-ga caalamiga Bulsho, wararka magaalada Ceerigaabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.